Waxaad leedahay anigu 60kii deyntaasay aqoonsaday, cadeymahoodiina waa kuwan, UN Security Councilkii baa ka mid a, documentiyadii la soo diray waa kuwan, congratulation messageskii la isku dirayay waa tan ee laleeyahay waxaanu kugu hambaleynaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu aqoonsaday madax banaani.
Imanka maalmo dhaweyd waxaa jirtay hadalhayn ka dhalatay in maabka Somaliland macnaa lasoo koobay. Bal arrintaasi adigoo bal ku eegaya dhinaca sharciga, balsee kula muuqataa?
Dastuurkeena caddeeyey waxay ka kooban tahay astaanta qaranku. Kolka astaantii qaranka dagaal baa ku socda, maabkeennii dagaal baa ku socda, identitygeenii dagaal baa ku socda. Dagaaladaasi waxay u baahan yihiin muwaadiniintu guda iyo dibadba inay u midoobaan oo la yeeshaan. Somaliland khariidadeeda maalin walba iminka khariidadan yare Somaliland lagaga jarayo waa fake, waa indhasarcad, maaha tii xaqa ahayd. Tusaale gaaban baan ku siinay, haddaad ku dhufato meesha X soo saaraysa, kii saxda ahaa baa kusoo baxay. Kolka waxa weye dagaallo iska qarsoonoo dhalinyarta IT-gu kula dagaalamaya Somaliland baa jirta, qaar kugula dagaalamaya baa jirta, matalaba inay warbixin iyo propagandooyin sameeyaan, counter measure. Kolkaas Somalilandna waxa weeye muwaadiniinteedii iyagaa ka seexday, xaqiiqaduna waata.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Iminka waxaa jira dad sheegaya in arrinta aqoonsiga Somaliland ay tahay arrin siyaasiya, ayna arrin ahayn sharci. Ma ku filan tahay arrinta siyaasadda oo keliya aqoonsiga Somaliland?
Somaliland horta arrintan sharciga hore loo daraaseeyey ilaa 1990 meeyihii ilaa hadda study baa lagu sameynaya xagga legal caseka. Xataa waxaa jirta documenti ay Somaliland scholarskeedu qoreen oo anugu aan ka mid ahaa oo ah Somaliland legal case. Wasaaradda khaarijigana way haysaa documentigaas, oo documenti run ahaantii sheegaya qarannimadeena sharciyan inay tahay wax jira, oo xataa point of law xagga sharciga markaynu ka eegno unionkii dhacay iyo inaanu union jirin ayay paperkaasi run ahaantii caddaynaysaa, sababtoo ah labada dhinac markay midoobayaan waa inay jirtaa legal validity, ama baarlamankii xaggana u pass gareeyo, kana uu pass gareeyo, markaana wax laysku aqoonsado. Wax horta laysku raaco laysku aqoonsaday ma jirin. Waxaa kaloo iyaduna caddayn u ahayd markii dastuurkii Soomaaliya ha loo codeeyey layidhi goboladii la odhan jiray Northern Somalia ama British Protectorate-ka 85% waa la diiday dastuurkaas. Dadku waxay u diideen waxa way cadaalad darro. Waxaa kaloo iyaduna caddayn u ah markii laysku dayay inqilaabka, oo dee dadkan waxay doonayeen inay waxoodii iskala soo noqdaan, waayo meeshay tegeen baaban ahayn meeshii saxda ahayd. Waxaasoo dhan horta caddayn bay u yihiin arrintan. Marka haddaba u nimaadno Somaliland kiiskeedu legally waa mid sax ah oo caalamkuna ka garnaqi karo, aqoonsan karo, laysu dhegeysan karo, oo iyadu xataa xagga doodaa sharci werwer kama qabno. Laakiin politically, xagga siyaasadda, werwer fara badan baa jira. Werwarkaa faraha badan waxa weeyaan haddii laysku kaa kaashado waxay u baahan tahay habkeed kaga bixi lahayd. Mararka qaarkood mawjadaha shacabka laga baxaa, oo iminka Somaliland waxa weeyaan politically waxaa la doonayaa in la isolate gareeyo oo meel la geliyo oo laga dhigo dal aan la aqoonsanayn oo gacanta lagu hayo, oo marna sidaa loo soo dhinacan loo soo jiito, marna dhinaca loo jiito. Laakiin taa maxaa laga baxaya? Kow, waxaa laga baxayaa bulshadu inay noqoto mid u midaysan qadiyadeeda. Number two, arrinta ay wado Soomaaliya iyo alliancekeedu, dowladahana in la kala furfuro diblomaasi ahaan, oo sida hadda socota lafteedu waa initiative wanaagsan oo u baahan taxadirkiisa, waayo waxa weeyaan waxa jooga dee nimankii adduunkan ka telinayay securitygiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaanshihiisa. Dowladaha waaweyn ee Qatar ay ka mid tahay ee madaxweynuhu dhowaan uu tegey, de waa dowladaha diidan Somaliland bay haayeen, laakiin markuu tegey haddana waxbaa furfurmay diblomaasi ahaan, oo way fiican tahay in la furfuro meelaha aynu isleenahay way ku diidan yihiin. Way ku diidan yihiin haddaad uga joogto dee dagaalku ku soconaya, laakiin inaad penetration system samayso ood sii dhex gasho ood ogaato bal waxa ka jira qadiyadaadana aad u sharaxdo.
Horta arrintaasina waa arrin muhiima. Xukuumadduna way ku ammaanan tahay run ahaantii approachka inay qaado, bal dadkii cadowgeena ahaa lafteeda aynu islahayn war qadiyadiina waxba ka tari maayaan, inay iyaga laftooda wax ka tari karaan.
In la hor fadhiistoon bay muhiimadu tahay oo dadkan ka iibgeyno.
Waayo dee Dadkan waxa weeye qadiyadaada aad iibgeenaysaa international tableka. Waayo waxyaalaha aada uu madaxweynuhu ugu ammaanan yahay waxaa ka mid ah iminka berigii dhoweyd shirkii Imaaraadka, dee waxa kasoo qayb galay intaasoo dowladood. Kii Gadar markuu tegey madaxweynuhu, de waxa weeyaan wasaaradda khaarijigu habe waxay doonaanba ha aaminsanaadaan, laakiin dhagahoodii iyo indhahoodii bay fureen. Waxay ogaadeen war dadkii laysku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya waa mid keliya, soo kuwan laba entity kala socda. Waa halkaasoo lagu sii adkaysto oo qadiyadeena iyo la iibgeeyo oo lasii wado. Waxaa kaloo iyadana aad aan u xasuustaa waktigii Axmed Siilaanyo, David Cameron UK, waxaa la qabtay shir la odhan jiray Somali Conference. Berigaa waxaa la yidhi tegi mayno, ka qaybgeli mayno. Haddana go-aan waxaa lagu qaatay in la tago, waayo siyaasad ahaan go-aankaas waxaa la islaa maalinta wallahi federaalka Somaliland lagu daray, laakiin caalamkii buu sharxay Siilaanyo, Allah yarxam, qadiyadda Somaliland buu sharxay, waxaa ku kalifay in Somaliland ay la soo noqoto, gooni isu taagto u sharaxay. Wuxuu sharaxay geopoliticska roolka ay ka ciyaari kartay Somaliland. Wuxuu iib geeyey dhammaan resourceka aynu hayno. Waa sida tamaanta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kalena isaguna iib geynayo. Kolkaa taasi waxay sahlaysaa arrimaha challengeka siyaasadeed ee na haysta in lagu jabiyo laba arrin. Mid waxa wey investment, mid waxa weeyaan dhaqaale. Haddii aad samaysato shuruuc soo jiidanaysa foreign investorska oo u damaanad qaadaysa sida hadda socota, sida DP World oo kale, dee waataa ku dhiiratay markay aragtay in protection ay dadka u ilaalinayaan, dowladi jirto, nidaam jiro, inay investment kheyr caadiya haddana geliso oo ay wadooyinkii ballaariso oo tareeno xataa tidhaahdo ilaa Ethiopian ka samaynaa mustaqbalka. Yani waa waxyaalaha muujinaya in dalkaagii aad magaranaysaa. Kolkaa siyaasadayna hortaagan waxaynu ku challenge garaynaynaa kow inaynu kaga hortagno arrimaha dhaqaalaha oo aynu abuurno fursado dhaqaale in halkan la aamini karo, waana la aaminay sida DP World. Waxaa ka mid ah kambaniye fara badan oo international iyaga laftoodu soo socda in la tuso dowladnimadu iyo waxa ay tahay. Gudaheena arrimaha yaryar ee iska localka ah waxaa iyada lagaga baxaya waa arrin yaroo fududoo taa iyada si waa internalka iyo externalku labaduba waa iska turjumaan. Mar kastoo gudahaaga dhibaata ka jirtana externalkana khatar buu ku yahay. Kolkaa taa lafteedu iyadu xal bay u baahan tahay, approach kale inuu gelina. Laakiin tan imika siyaasadahan waxaa lagaga hortegi karaa dhaqaalaha iyo investment la abuuro. Labada haddii la abuuro, caalamkii way kuu soo joogsanayaan. Dabeet maxaad jebisay? Deyrkii siyaasadeed. Siyaasadda gebigeeduna waaba interest. Haddaynu interest abuurno, international figureska halkan interest ay ku leeyihiin. Laba arrin baana iminka potential ah. Mid waxa weeyaan military strategic locationkan aynu ku abuurana, waayo adduunku mar walba waxa weeye waxbaa isbedelaya, siyaasaddii caalamku isbedeshay, dowlado fara badan oo isugaadhsanayo, China iyo Maraykan iyo ayaa ka mid ah. Qadiyadaada adigu Afrikaan baa tahay, Somalilander baa tahay, waxaad ku iibin kartaa Ilaahay wuxuu kugu abuuray buqcaddii ugu istaraatiijisaneed ee adduunka la doonaya. Dagaalka saddexaad ee adduunka meelaha loo tartamayo laba meelood. Mid waxa weeye waa Taiwan iyo China, meesha yare channelka mara. Midna waxay kan Berbera, Baabmandabki. Kolkaa Baabmandabkan waxaan u baahannahay Gulf of Cadan, maadaama Ilaahay nagu abuuray. Yemantii iyo dagaalkii Xuutiyiintaa jira, waxaa jira dhaqaalihii piracygii, dhibaata inaga haysata, burcadbadeedii. Caalamku dembiyo international la dagaalamayo oo inaguna inaynu la dagaalano ay tahay ayaa fursad inoo ah. Kolkaa waxyaalaha haddaynu iska kaashano, waxaa laga yaaba dowlado fara badani inay inoo soo dhawaadaan.
Sidaad sheegtay, taariikhduna ay xustay, Somaliland dalal badan baa aqoonsaday 1960kii ka hor midowgii. Doodaasi sharci maxay muhiim ugu tahay maanta Somaliland?
Waxay muhiim ugu tahay marka la eegayo doodaha ama laysu dhageysanayo xagga matalaba, Xamsow, adiguba dacwad haddaad maanta bilowdo, shayga ugu horeeyaad ku bilaabaysa waxa weeyaan history, legal historygaaga. Garnaqsigu wax kale maaha, waa adoo garnaqsada taariikhdaadii iyo jiritaankaagii sheega. Kolkaas Somaliland macno weyn waxay ugu fadhidaa kow, state baa tihiin iyo Iyo ma noqonaysaan. Wax laysku hayo waxa wey dowlad baan anigu ahay baad leedahay, dhinac kalena wuxuu ku leeyahay dowlad ma tihid ee waxaad ka mid tahay Soomaaliya. Sideed kolkaa u proof garanaysaa inaad tahay adigu dowlad jirta? Kow, waxaad leedahay anigu 60-kii deyntaas ay aqoonsaday, cadeymahoodiina waa kuwan, UN Security Councilkii baa ka mid a, documentiyadii la soo diray waa kuwan, congratulation messageskii la isku dirayay waa tan ee laleeyahay waxaanu kugu hambaleynaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu aqoonsaday madax banaani. Legal historygaagaasi ilaan haddii aad taariikhda meel aad ka soo bilowdo aada hesho, inta dambe waxa weeyaan meelo aad isdifaacayso ood sheegaysa caddaynta. Kolkaa taa hore iyo taariikhdaasi wax weyn ayay ka taraysaa aqoonsigeenna iyo inaynu caalamka ku qancino. Not only kuwaasoo keliya ma, xataa jiilkeena dambe, dhalinyarteena dambe u haysata Somaliland inay tahay wax abuurmay 1990-meeyadii ayay maskaxdooda ka baxaysaa. Waxay ogaanayaan dee luntay 60-kii la helay ayaynu dhahnaa luntay Somaliland, waxay luntay 60-kii la helay. Dhinaca kale, berigii hore waxaa la odhan jiray way israacdo, libin baynu helno, Soomaali weyno baan, Somalism baa markaa jiray. Laakiin 60-kii inagu waynu eednay, god baynu ku ridnay qadiyadeennii, dabeet waxay keentay in nala khiyaameeyo. Taas ayaa markan dambe aynu la soo noqonay. Kolkaas Somaliland historygeedaasi wax weyn ayuu ka tarayaa ictiraafkeeda, oo xataa caalamku marka ay arkaan dal waliba dib buu rikoorkiisii ugu noqonaya. Iminka Maraykanka oo kale waxay bilaabeen, soo maaha, heshiiskii Somaliland Partnership Act. Xeerkaasi markii uu bilaabmay arrimo fara badan baa ka dambe, dagaallo fara badan baa lagu qaaday. Xataa One Single Somali Policy bay mar soo saareen oo yidhaahdeen anagu Soomaaliya mid keliyaan u aragna. Laakiin markii dambe rikoodhadii bay baadheen, waxay ogaadeen Somaliland inay ahayd dal madax bannaan oo gaar loo aqoonsaday. Waxay ogaadeen Somaliland inay gaar u jirto. Waxay ogaadeen Somaliland inay ka taliso geyigeeda. Waxay ogaadeen Somaliland inay ictiraafka aanay maanta iyadii baaba is ictiraafsan oo dalkeedii iyo dadkeediiba maamulaysa. Therefore Maraykanku rikoodhkiisii 1960, wasiirkii khaarijiyu messageyada uu diray iyo xidhiirkii ka dhexaynayay ayaa la soo saaray. Tiibaa tixraaceedii soo socday. Self determination rightskii baa la eegay, waraaqihii Somaliland ay u qoreysay ilaa kasoo bilow markii aynu 1990 aynu qarannimadeena aynu la soo noqonay ilaa 2025, waraaqihii ka baxayay Somaliland madaxda kala gedisan u direysay, iyada lafteeduna waxay noqotay arrin si adkaysa qadiyadda. Waxay keentay taasi in nimanka lobbyiska ah ee u qadiyadeena u ololeeya, inagu lacag kuma bixino sida koonfur nimanka inala dagaalamaya, iyagu Somaliland sidii loogu hortegi lahaabay lacag ku bixiyaan. Innaga se waxa weye Maraykan iyo Yurub dee Ilaahay baa diray, waayo bini aadamku markuu arkay cadaalad isagaa ka hadlaya. Maraykanku waxa weeye senatorskii iyo raggii xildhibaanada ahaa iyo raggii ugu waaweynaa ugu cusla xagga siyaasadda Maraykanka maalinba way soo xoogeysanayaan, Republicanka iyo Dimuqratic. Ilaa hadda 14 xildhibaan in ku dhow ayaa qadiyaddii Somaliland u ololeynaya oo ku qanciyey. Xataa kii ugu dambeeyey waa kii ku qanciyey madaxweynaha Maraykanka inuu aqoonsado kuna dhiirado. Kolkaa dalka Maraykanku sharci buu ku dhaqmaa, sharcigiisii buu bislaynaya intii hore oo dhan, waana socotaa, meel aan laga soo qabanayno way maraysaa. Laakiin maxay u baahan tahay Somaliland inay kasbato? Waxay u baahan tahay Somaliland inay ogaato opponentkeeda iyo cidda kasoo horjeeda inay dagaal kula jirto. Waxaa iyaduna muhiima Somaliland communitygeedu, Maraykan iyo Yurubba kuwa jooga, dagaalaha ku socda raggaa xildhibaanada messageyaa loo diraa laleeyahay Soomaaliya ma adaa kala goyn kara, ma adaa sidana. Kolkaa waa in pointka iyaga laftooduna taageero ay helaan oo ay reer Somalilandna dee taageera.
Aqoonsiga kasokow, Somaliland maxaa looga baahan yahay dhinaca shuruucda? Kuweebaa la jaan qaadi karaya sharciyadaynu haysan oo dhinaca kuwa caalamiga ah, kuweebaa u baahan in la casriyeeyo, maadaama ood si dhow la socoto aad tahay khabiir sharci, Maxamed?
Horta sharciyadeenu marka aad eegto waxay isugu jiraan saddex. Sharciyada qaar waxa weeyaan qaar khuseeya local contextka iyo dhaqanka iyo security issueska iyo arrimaha noocaas. Qaarna waa qaar khuseeya xagga matalaba ganacsiga iyo shuruucda. Qaarna waa qaar international ah oo yeelanaya daabic caalamiya. Somaliland haddaba Shuruucda ay u baahan tahay ee caalamka ay ka iibin kartaa maxaa ka mid? Kow, constitutionka ugu horeeya. Dastuurkeenu innaga markaad eegto wuxuu waafaqsan yahay dasaatiirta iyo dastuurada caalamka ka jira, waayo dastuurkaasay ka bilaabmayaan shuruucdu. Dastuurku waa inuu sheegayaa fundamental rightskii muwaadiniinta iyo dadkaba in la ilaaliyey, maxaa xuquuqdii aadamaha la ilaaliyey. Kolkaa qodobada ka waramaya xuquuqaha asaasiga, kuwa siyaasiga, kuwa arrimaha bulshada, kuwa dhaqaalaha, kuwaasi waxay u yihiin waxyaalaha uu caalamku ku qiyaas qaato. Dastuurka ay dadkani leeyihiin ma yahay dastuur waafaqsan international standardki? Kolkaa dastuurkanaas horta waa waafaqsan yahay, laakiinse gaab fara badan baa jira. Gaabiska waxaa ka mid ah shuruucda lagu maamulo dhaqaalaha, shuruucda lagu maamulo, Allahu mustacaan, hawada, shuruucda lagu maamulo badda. Shuruucdaasi gaab fara badan baa ku jira oo international standardskii mayna meet gareen. Imika waxaynu Somaliland shuruucdeedaas waxay u baahan tahay qaarkood amendment baa ku socda oo hadda waa la wadaa oo si international standardkii loo waafajiyo. Dabeete caalamku kolkaa dee waad soo jiidanaysa. Waxaa ka mid a tusaale haddaan soo qaato, public partnership agreement horey umaynaan lahayn, PPP-ga. Xeerka waa tii dhowaan la pass gareeyay. Xeerkaasoo kale waa xeer loo baahnaa oo caalamka xataa dadka investorska ah iyo financierska, dadka lacagaha adduunka haya ee doonaya meel ay wax ku qabtaan iyo dad ay wax u qabtaan, marka ugu horeysa waxay isweydiinayaan: war lacagtaadan xageed ku bixinaysa? Ma jiraan nidaam lagu bixiyo? Xageed marinaysaa investmentkan? Haddii kolkaa la helo laba arrin, xeerka maalgashiga oo protection iyo ilaalin iyo dhowrsanaan u sameynaya qofka ajaanibka ah, xeerkaasna run ahaantii amendment baa lagu sameeyey dhowaan, isaga laftiisu international standardska in la waafajiyo. Ka kale PPP-ga ama xeerkan public partnership agreementka actka ayaa isaguna u baahan in international standardski uu waafaqsanaado. Xeerarka kale ee aynu Somaliland run ahaantii caalamka ay ka iibin karto waxaa ka mid ah xeerarkan badanaa lagaga dhaqmo arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda intaasoo xeer baa jira oo lagu maamulo, haddii diblomaasiyadda tahay. Beri dhaweyd baan maqlay xeerkii diblomaasiyadda isagana la wadaa, oo waa waxyaalaha Somaliland run ahaantii usoo jiidi kara in la aqoonsado. Xeerarka kaleen aynu isleenahay waxbay ka tari karaan aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ah xeerarka security-ga. Waxaa ka mid ah xeerkan matala lagu maamulo media, oo isaga laftiisu dee ilaa hadda mushkiladda Somaliland haysataba garan mayne. Xeerkaas waa xeerkii ugu muhiimsan in la helo xeerkii warbaahinta oo waafaqsan international standardski, oo censorship aanu jirin, oo ummadda aan la caburin, oo ummadda xor ay u hadasho, freedom of expression ku jiro, iyadoo la ilaalinayo contextkii kale, shareecadii iyo dee nidaamkii wixii inaga inoo yaalayna kala reebay.
Waa xeerarkeen markaa ku dee ku iibgeyn karna qadiyadda aqoonsiga Somaliland.
Iibgeyn karno Somaliland qadiyadeena. Laakiin marka lagu leeyahay journalistkii baad xidhaysaa ama caburin xuquuqdii aadamaha ayaa tacadi ku sameynaysaa, waxaa laga yaabaa in adduunku uu kaasii jeesto oo la yidhaahdo meeshan waxba ma jiraan, jungle rule wey. Laakiinse haddii xeerarkaas la modernize gareeyo, wax fara badan bay dalka u taraysa.
Tusaale ahaan xeerarkaa tilmaamtay iyo tusaale ahaan xeerarka xuquuqda aadanaha, xeerarka dimuqraadiyadda, xeerarka ganacsiga, macnaha kuweebaa mudnaanta koowaad leh ee macnaha aynu xagga hore aynu xukuumadda Somaliland ay geyn kartaa si ay aqoonsiga ugu noqdo qodobada muhiimka oo ah ee lagu doorbidi karaya in la aqoonsado Somaliland?
Iminka xeerarka ugu muhiimsan ee Somaliland aynu iib geyn karno, oo run ahaantii qaarkoodna iib galeenba, waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka. Xeerkaas wuxuu noqday xeer Africa iyo wadamo fara badan oo Carabta la yidhaahdo Somaliland lagaga daydo. Waa xeer aynu iib geynay oo Somalilandna sumcad wanaagsan usoo jiiday. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka Somaliland iib geyn kara xeerka maalgashiga ama foreign investorska, xeerka ilaalinaya incentiveska loo baahan yahay, Allahu mustacaan, habka uu qofka ajaanibka ee doonaya dalkan inuu maalgashado uu heli karo privileges iyo xuquuqo, in iyadana international standardski la waafajiyo. Kuwaas waa kuwaan isleeyahay way soo jiidan karaan Ictiraafkeena iyo qadiyadeena saaxiibo fara badanna waynu samaysan karnaa.
Imanka maalmo dhaweyd waxaa jirtay hadalhayn ka dhalatay in maabka Somaliland macnaa lasoo koobay. Bal arrintaasi adigoo bal ku eegaya dhinaca sharciga, balsee kula muuqataa, Maxamed?
Xamsow, run ahaantii dalkan dagaalo fara badan baa ku socda. Waana run ahaantii dee waxaa la yidhaahdaa dowladdu il quraanjay leedaho, maxaa la odhan jiray, aad bay ula socotaa arrimaha noocana, kama war la-ah. Laakiin waxa weye dagaalada inagu socda, hadday noqoto Google Mapka, hadday noqoto international codeska, hadday noqoto telefoonada, hadday noqoto xataa telefoonkan aynu garaacayno, markaad 42 numberkayga soo garaacdo, de waxa weeyaan waxbaa soo baxaya. Waxaasoo dhani waxa weye dagaalada Somaliland lagula jiro. Lama garan waayin international communicationku Somaliland inuu soo saaro, Googleku lama garan waayin inuu soo saaro Somaliland. Somaliland khariidadeeda maalin walba iminka khariidadan yare Somaliland lagaga jarayo waa fake, waa indhasarcad, maaha tii xaqa ahayd. Tusaale gaaban baan ku siinay: haddaad ku dhufato meesha X soo saaraysa, kii saxda ahaa baa kusoo baxay. Kolka waxa weye dagaallo iska qarsoonoo dhalinyarta IT-gu kula dagaalamaya Somaliland baa jirta, qaar kugula dagaalamaya baa jirta, matalaba inay warbixin iyo propagandooyin sameeyaan, counter measure. Kolkaas Somalilandna waxa weeye muwaadiniinteedii iyagaa ka seexday, xaqiiqaduna waata dadkan ka shaqeeya matalaba telecommunicationska iyo IT-ga iyo waxyaalahaas oo dhan inay waxay la socdaan arrimaha noocana iyo dagaalka Somaliland lagu wado. Taasoo keliya ma Somaliland dagaaladii lagula jiro waxaa ka mid ah in xataa laga been abuuro calaamadeenan, calaamadda qaranka. Calaamadeena qaranku dee waxay inta iminka Googleka markaad baadho ay tiraahdo national emblemka Somaliland ii soo saar, dee Googleka wuxuu ku soo saarayaa intaasoo nooc, qaar bisinkii la foorariyo dhinac kale loo qorayo, qaar matalaba falconkii ka dhigaya ama baashi muxua gorgorkii ku sawirnaa miisaankii intaa wuxuu ka dhigay qooley, yani ilaa 16 nooc. Wasaaradaha qaar baa iska soo qaato intaa internet ku jirta oon garanayn iyada laftoodu dastuurkaanay ku qoranta oo dastuurkeena caddeeyey waxay ka kooban tahay astaanta qaranku. Kolka astaantii qaranka dagaal baa ku socda, maabkeennii dagaal baa ku socda, identitygeennii dagaal baa ku socda. Dagaaladaasi waxay u baahan yihiin muwaadiniintu gude iyo dibadba inay u midoobaan oo indha yeeshaan.
Maxaa ka dhalan karaya haddii?
Waxaa ka dhalan karaya history la baabiinayo, waxaa ka dhalan karaa khalkhal muwaadinka laftiisa uu aamini waayo wixii uu aaminsanaa, u arkana tani inay sax tahay. Waa dad fara badan waxaa laga hagaa iminka social mediaha iyo matalaba technolojiyadda. Kolka technolojiyadda in lala jaan qaado oo Somalilandna la socoto ayaa muhiima. Waxyaalaha kale ka dhalan kara waxaa ka mid ah jurisdictionkaagu dee Somaliland baa tahay. Marka koodhkaagii la sheeganayo, de waxa weeyaan waa lagu haystaa, ma madax banaanad. Kolkaas sidii aad kaga bixi lahayd waa inaad samaysaa adiguna nidaamkaagii, nidaam ka hor imanaya nidaamkooda waa inaad samaysaa.
Macnaa inta badan qadiyadan waa qadiyad waqti dheer soo socotay oo macnaha shacabka Somaliland macnaha in dhimatay iyo in nooliba ay maanta u taagan yihiin siday meel dheer u gaadhsiin lahaayeen. Madaxweyne waxaa la filayaa inuu dalka Maraykanka u boqolo oo halkaasi tago. Maxaa la gudboon madaxweynaha? Bal haddii aynu midh iyo laba iyo saddex aynu ka tilmaamno doorarkuu madaxweynuhu ka ciyaari karayo markuu halkaasi tago, maxaa ka mid ah?
Horta arrintan de madaxweynuhu markuu tegayo, dee talo qaran buu ku tegayaa oo wuxuu ku tegayaa siyaasaddii qaranka iyo siyaasaddii muwaadiniinta iyo rabitaankoodii isagoo xambaarsan buu meesha tegaya. Badanaana madaxweyneyaasha iyo marka lala talinayo siyaalo fara badan baa loola taliyaa, waraaqaa loo gudbiyaa, miidiyahana waa looga gudbiyaa mararka qaarkood. Run ahaantii waxaanu ku kalsoonnahay sidii madaxweyneyaashii horeba inuu madaxweynahani meel ka sarreysa inuu gaarsiiyo mooyaane meel ka hooseysa inaanu qarankan dhigin. Taas waa principle aynu aaminsannahay, waa principle aynu ku doorannay 64%, 63 point waxoogaa. Doorashada uu kusoo baxay iyo Rabitaankaa shacbiga uu haysto dee waxa weeyaan waa rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu isagoo qaba rajadaas, xambaarsan fariinta muwaadiniintiisa, Maraykanka marka uu tago, sidii uu ka yidhi dowladda Imaaraadka markii uu ka hadlayey iyo markii uu Gadar tegeyba, message-yadii uu dhiibay unbuu dhiibaya horta, oo ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, in Somaliland aanay u iman inay tuugsato, laakiin ay u baahan tahay inay caalamka wax la qabsato, in Somaliland ay dooneyso nabad iyo geyigan inay ka hirgeliso nabad waarta oo la wada dalkoo dhan dan u ah. Kolkaa madaxweynuhu marka uu tago, kow, tegitaankiisaasi wuxuu mideynayaa dadka diaspora ee halkaa jooga. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay kow dee inuu u hoggaansamo shuruucdii dalka oo distoorkii isagoo ilaalinaya uu ku howlgalo. Taana run ahaantii dee madaxweynuhu ku howlgelaya oo waxyaaluhu la tegayo. Waxaa kaloo madaxweynaha la gudboon in khaladaadka la dhigay iyo dhagaxaanta meesha la dhigay iyada lafteedana uu siyaasiyan uga riixo, waayo dacaayado fara badan baa Somaliland meel walba loo dhigay. Waxaa loo adeegsan karaa dad u dhashay reer Somaliland oo la abaabulo oo laga hor keeno. Taana dee xeelada lagaga baxayo iyo sida uu kaga baxayo madaxweynuhu kolley uu istiraatiijiyadeeda iyo waxeeda way u qoran tahay. Waxyaalaha kolkaa madaxweynaha la gudboon waxa weeyaanuun in xoog la saaro qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda, Somaliland inay tahay dal madax bannaan, Somaliland inay tahay dal jiray, Somaliland inay leedahay nidaamka dowladnimo iyo capacity ay caalamka wax kula qabsan karto.
Way. Maxamed, khabiir sharci baa tahay. Maxaad u aragtaa in la mideeyo doodda sharci iyo dib u habeynta shuruucda Somaliland inay qeyb lixaadle ka qaadan karto aqoonsi raadiska Somaliland?
Dib u habeynta shuruucdu horta waa meelaha ugu muhiimsan. Waxaa la yidhaahdo reformku Africa uu ku adagyahay, oo marka la yidhaahdo dib u habeyn baa la sameynaya, Africa oo dhan baaba xeerarkooda dib ula noqotay. Innaga marka aad eegto xeerarkeennii, dee xeerar gaboobay weeye ama outdated noqday. Xeerarkuna markay muddo jiraan ee lagu dhaqmo, waxaa soo baxa gaab fara badan. Kolka gaabkaas in la reform gareeyo oo dib loo eego, de waxaan loo yaqaano wax ka bedelka iyo kaabista xeerar. Kolka waxaa jira iyagu base u ah dowladnimada oo mar walba distoorkiiba kow ka ah. Distoorka laftiisiibaa dib u habeyn u baahan, oo de waxa weye wax jiro hal meesha ku qoran oon la bedeli karayn maaha, laakiin waa wax la bedeli karo oo waxna lagu kordhin karo.
Qodobadaad is leedahay dastuurka macnaha muhiim bay tahay oo wax laga bedelo maxaa ka mid ah?
Wallahi distoorkeena marka aad eegto, dee distoorka waxaa jirta paper dhan oo ka diyaarina oo ku saabsan, mar gaaran oon ka dhigi karnaaba, ku saabsan eriyooyinka u baahan distoorka Jamhuuriyadda Somaliya in wax laga bedelo. Mar walba waxaanu maqalnaa waxa la yidhaahdo saami qaybsi. Waxaanu maqalnaa mararka qaarkood hay'ado distooriya oo shan ahaa beriga, hay'adaha distooriga shan bay ahaayeen. Dee distoorku meelaha u baahan in lasii yara naxnaaxiyo. Waxaa kaloo ka mid a maamul daadejinta iyo iyada lafteeda goboladiibaa ka mid a. Meelo fara badan baa kolkaa distoorka wax ka bedel iyo kaabis lagu. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a awoodaha kala gedisan ee madaxda qaranku ay leeyihiin oo u baahan in dib loo reform gareeyo, oo meelaha qaarkood aad moodo redundancy iyo inay ka imanayso awood kala jiidsi. Kolka waxa weye iyadoo la ilaalinayo separation of power oo saddexdii waaxood ay kala madax bannaan yihiin, haddana waxa weye check and balance wax la yidhaahdaa jira. Madaxweynuhuna isagaa dee ugu sarreeya dalka, isagaa madaxweyne ka ah saddexda hay'adooda qarankaba, isagaa madaxweyne u ah. Powerka madaxweynaha in lagu hirgeliyo, laakiin in accountable madaxweynuha laftiisu uu sharciga accountable u noqdo, waayo distoorkeenu waa distoor dabraya xataa inaanu abuurmin waxaa loo yaqaana dictatorku. Waa distoor dabraya. Kolkaa waxa weeyaan separation of powerka dad fara badan waxay ka aaminsan yihiin qalad in wax waliba sideeda u madax banaanaato. Haddii taa la yidhaahdo, madax banaanidu maaha waxaa doonto iska eriyo, sidaa doonto u dhaqan, laakiin waa check and balance. Midba midda kale ayay dheeli tiraysaa, oo tani haddii ay wax fulin weydo, tanaad ku soo celinaysa sharci. Kolkaas saddexdu saasay isku dhammaystirayaan. Meelaha kolkaa aan isleenahay waxyaalaha la jaan qaadi kara xeerarka Somaliland lagu aqoonsan karo ama caalamka ay kula miid garayn karto.
Kuwa aynu sheegnay ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo ayaa muhiima.
Way gabagabadii barnaamijkeen joognaa, guddoomiye Maxamed Xuseen Faarax, fariinta ugu dambeysa waa fariintii martida, fariintii gunaanadka barnaamijkeena Miisaan. Bal maxaad odhanaysaa adigoo fariinta diraya?
Wallahi fariimuhu waa fara badan yihiin, laakiin fariinta maanta inoo taale waxa weeye, kow, muwaadiniintu inay noqdaan dad isku duuban oo midnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo wada dhalashaha ay ilaaliyaan. Waayo maanta waxaynu hiigsanaynaa aqoonsi. Gudaheennu waa inuu noqdaa horta isku duubnidu waa muhiim, wada shaqayntuna waa muhiim. Arrinta labaadeen iyadana soo jeedinaya waxa weeye, aadna aan uga codsanaya dhammaan muwaadiniinteena, xukuumadduna ay weliba ay ka gaabisay. Muwaadiniintu waxay u baahan yihin in la abaabulo, muwaadiniintu waxay u baahan yihin in la organise gareeyo, muwaadiniintu waxay u baahan yihin in inta meel la isugu keeno lixda gobolba one day lagu qabto. Somaliland aqoonsigeedu waa necessary, waa lagama maarmaan. Waayo caalamka waxay taasi u iftiimin doontaa safarka madaxweynaha laftiisu, rajo isagoo xambaarsan oo dadkiisii ay doonayaan oo ay jirto lixdii gobolba in Somaliland ay maanta wada doonayaan in la aqoonso. Waayo lixda gobolba waa laga samayn karaa. Gobolka Sool dee district maanta gobol ka mid ah waxa weeyaan Caynaba iyo Og, intaaba waa laga samayn karaa haddii inta kale laga baqanayo in rabshadi ay ka dhacaan, oo dee waddan walbo dhibaato internally way jirta. Kolkaa xukuumadda iyo saraakiisha dowladda waxaan ka codsanayaa inay muwaadiniinta organise gareeyaan si madaxweynuhu hiil ugu helo qadiyadeenna oo la sameeyo abaabul ku saabsan ictiraafka Somaliland. Waayo waa laga jeedaa baad moodaa arrintaa in loo soo jeesto, dadkana la wacyigeliyo, qadiyadda Somalilandna one day dalkana loo fasaxo maalinta in la yidhaha waa maalintii Somaliland loo hiilinayay. Taasi waxay kow ka noqonaysaa in wasiirkeena warfaafinta iyo arrimaha dibadduna ay soo macsuumaan international media iyo international actorska. Dadkaasi markay qaataan coverage media, madaxweynuhu markuu tago safarka taasunbaa lasoo celcelin oo lasoo dayn. Kolkaa insha Allah muwaadiniinta maanta fariintaasoo keliya ayaan u diraya.
Way. Aad baad umahadsan tahay, Professor Qoyahan Maxamuud Xuseen Faarax, ahna guddoomiyaha guddiga shuruucda Somaliland. Waa kaaga mahad celinaynaa martida iyo waktigaaga aadna siisay si aynu shacabka iyo xukuumadda iyo cid kastoo danaynaysaba arrinta Somaliland inaynu wacyigelin ugu samayno. Anigoo Xamse Xayda ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.